Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Latest hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaan diradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa uguna xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana in badan aan wakti gelin doonaa oo aan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijku wuxuu noqon doonaa mid in badan aan markaa waqti siin doono umuurihii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphone. Soo dhawaada. Qodobka koowaad ee aan diradda ku saari doono wuxuu noqon doonaa hal arrin oo muhiima: isbedelka ku yimid Alvaro Morata. Alvaro Morata, laacibka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, maalmihii ugu dambeeyey buuq baa mustaqbalkiisa hareeyey, iyadoona wararkii ugu dambeeyey la tilmaamayo isagoo hadda inuu doonay inuu sii joogo, islamarkaana uusan bixin, sida kelmaddu macno u leedahay. Saacadihii ugu dambeeyey wararka waxay tilmaamayeen uu ka tegi doono kooxdan, islamarkaana safka kooxda uu isagu ka dhammaan doono oo weliba meel kale uu aadi doono. Wararkaasi waa suuq ku jiray, laakiin markaan ka hadlayno waa arrin muhiima in aanu eegno oo wax badan aanu ka fiirino ninkan Diego Simeone. Maxay isku qoonsadeen Diego Simeone? Ninkan horta wuxuu u arkayaa in badan uusan la shaqeyn karin. Maalmihii ugu dambeeyna booq fara badan uu ka jiray, khilaafaad ay jiraan isagii maamulka dhanka mushaaraadka, waxyaabo kale. Hadda maadaama uu waayey fursad aan ahayn Qadisiya iyo weliba Sacuudiga, hadda waxaa leeyahay wuxuu qaadanayaa wax la yidhaahdo waaqica, yacni xaaladda lagu guda jiro, maadaama aadan waxba ka bedeli karin, igu qaado. Hadda waxaa leeyahay inuu Atletico ku qaato oo uu sii joogo ayay qaadan doontaa oo ay uu noqon kartaa. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Fiiri Victor Osimhen, nadiga kubadda cagta ee Napoli waxay dalbanaysaa 120 milyan. Nadiga Arsenal, Chelsea, Manchester United, Paris Saint Germain, Juventus iyo weliba kuwo kale. Milan kuma daraya, sababtoo ah dhaqaalahaan kama bixi karto, walaa xitaa naadiyada Talyaaniga mid ka bixi kartaa ma jirto. 120 milyan marka quality buu leeyahay canugu. Premier League hadduu yimaado xilciyaareedka dambe, waxaan qabaa inuu la tartami karo Haaland. Yaa garanaya inuu kabtaba Haaland ka qaado? Marka haddii ay Napoli hoos u dhigi weydo 120-ka milyan oo euro, cid ka bixinaysa ma jirto. Alle horyaalka Sacuudiga buu aadi doonaa. Horyaalka feri quality-ga uu leeyahay, juhdiga uu bixinayo, sida uu markaa dee dhamaystirkiisa, fursadaha uu abuuray, yani waxaas oo dhan ba waxaa leeyahay 120 milyan cid u dhowaan kartaa ma jirto bay ka yeesheen. Markaas haddii aanu eegno wiilka cajiibka ee ninka lagu magacaabo Matthijs de Ligt, xogo soo baxay waxay tilmaamayaan kulan inuu jiri doono, kulankaasi inuu noqon doono mid 40 milyan oo euro. Haddi waa 40 milyan oo euro Manchester United ay ka gudbinayso Matthijs de Ligt. Ten Hag iyo isaguna laacibka kulan baa jiray, labadu way kulmeen. Ninkan waxaa la rabaa in laga soo wado jaxiimada uu ku jiro, meel kale baa lagu raadinaya baa layidhi. Sababtoo adi waxaa la yidhi waa dadaashay, waa dadaashay, laakiin ma heli macalinkay kugu fiicnaa. Mar Tuchel bay qoorta ku geliyeen, mar mid kale, mar waxaa la yidhi saan macquul maaha, see loo bedelaa, saan ha laga yeelo baa layidhi. Manchester United baa laga tuuraya. Maxaa laga wada hadlay? Ninkan wuxuu kala hadlay istaraatiijiyadda iyo kooxda wuxuu kaga doonayo inuu yahay macalin garanaya, isla markaana hore ula soo halgamay, inuu garanayo markaasi kooxda iyo weliba waxyaaba badanoo ay u baahan tahay, isla markaana wax badan sameyn karta. Waxyaabahaas oo dhan ba waxay ka yeelayaan in mashruucan wax badan ay kala caddaadaan runtii. Marka waan arki doonaa, xogihii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan, laakiin de maalmaha soo aadan ayaan sugi doonaa Manchester United waxa kusoo kordhi karaa. Ninkan laba tijaabo buu kusoo fashilmay. Kadib Ajax intuu kusoo fashilmay, hal meel buu ku fashilmay, wuxuu ku fashilmay de naadigan ha ka tegin adiga. Wuxuu ku fashilmay, shaki kuma jiro in uu naadigan ku fashilmay. Marka waan arki doonaa, Juventus waa ku fashilmay, Bayern waa ku fashilmay, Manchester United ma ku fashilmi doonaa? Waqtigii waayuhu Ayaa noo sheegi doona, yani iyaduna waqtiga waayuhu ayaanu dayn doonaa. Ma rabno hadda inaan ka degdegno oo aan ka hor dhacno, waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey haddii aanu eegno, isla markaana aan dul istaagno hal arrin oo muhiima, waa Liverpool. Liverpool marka uu isagu safkooda ka tirsan yahay wiilka Gakpo, waa wiil cajiiba. Marka Gakpo marka uu isagu ka tirsan yahay naadiga Liverpool waa yani galab galab. Xulka qaranka Holland marka uu ciyaarayana waa markaa top. Su-aal baa la iska weydiiyey: maxay tahay ninkan isagu u wacdareyn waayo waxa Yuura uu kusoo bandhigaya? Maxaa ka hortaagan Liverpool inuu kusoo bandhigo? Su-aale waaweyn oo maskaxda daalinaya baa la yidhi. Waxaa la yidhi ninkan isagu xulka wuxuu kaga ciyaaraa garabka bidixda, Liverpoolna boos uusan marna ka ciyaarin waa booskaas. Ma ciyaarayo hadduu joogo, xitaa Diaz baa ciyaaraya, Diaz baa ciyaaraya. Marka xitaa haddii booskiis uu banaan yahay, chance ma helayo, chance yaa la siinaya, rag kale baa helaya. Maxaa xala marka? Waxaa xala ninkan Arne Slot inuu xal u fiiriyo, isla markaana u eego. Warar soo baxay hadda waxay tilmaamayaan Liverpool inay daneyneyso Gordon iyo Adrien Rabiot. Adrien Rabiot Milan bay ku tartamayaan, inay soo qaataan bay rabaan. Gordonna way daneynayaan, laakiin ilaa hadda qiimihiisu ma fududa, qiimo culus baa lasoo bandhigaya, marka ma sahlana. Corriere della Sera iyo warbaahinta kale Tutto Mercato waxay leedahay Inter Kurzawa iyo Marcos Alonso ay kala markaa dooranayaan. Adiga eeg, yacni xidigo waxaa jira markaasi fashil aan ahayn, laakiin iska gaba u dhow ama duqoobayba, labadaas un bay raadinaysaa Inter. Gesta kale, nadiga kubadda cagta Chelsea wiil waxaa u jooga Jacomeka la yihahdo, 40 milyan baa lagu heli karaa. Chelsea inuu ka tago ayay u badnaan doontaa, walow Chelsea ay diidan tahay ninka inuu baxo ma ogola kuwan. Kimmich waxau doonaya inuu ku biiro Man City baa la yidhi, si uu isagu la shaqeeyo Pep Guardiola. Daily Star baa sheegtay, ma cadda mana dhowa. Leny Yoro, nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay wiilkan aad bay u daneyneysaa, isaguna hal naadi unbuu arkaya, ani Madrid baan rabaa buu yidhi. Waxaan oo kale dhan iska hilmaan. Xogii ugu dambeeyey saas bay tilmaamaya. Sii share gareys.